بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dhammaan marti sharafta, xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka iyo marti sharafta kaleba, mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadda ballaaran ee aanu ku daahfuraynay jaamacadda la magac baxday The Unity University. Haddii aan isku dayo inaan sharaxaad kooban ka bixiyo, anoo ku hadlaya afka hay-adda la yidhaahdo PLO Lumumba Foundation oo programkan iyadu fulinaysa, deeqdiisana bixinaysa. PLO Lumumba Foundation waa hay-ad international ah, waxay ka howlgashaa 39 dal oo Afrika ah. Somaliland waxay ku tahay dalkii 39aad ee aanu February 2020 nimaadno. Somaliland waxaanu ka fulin doonaa ama ka shaqayn doonaa saddex sector oo ah humanitarianka, wax la ama mashaariicda gargaarka bini'aadanimo. Saddexda sector waxay kala yihiin education sectorka iyo sectorka caafimaadka iyo sectorka beeraha. Sectorka ugu weyni ee aanu ka qabannaa ama hay-adda mandatekeedu yahay waa kobcinta waxbarashada oo programkuna uu hoos tago. Sectorka waxbarashada, mashruucyada hoos tagta qaybta waxbarashada waxaa ugu weyn mashruucan aynu maanta daah furanno, oo ah mashruuca aan ugu deeqnay inaanu 500 oo arday kafaala qaadno waxbarashadooda heerka bachelorka. Annagoo taa ka duulana, doonanana inaanu 500 oo arday ee aanu deeqda waxbarasho siinano ay noqdaan dadka duruufaha nololeed u saamixi waaye inay jaamacada helaan markay sekandariyada dhamaystaan, amba waayaha kale noloshu keeni waaye inay jaamacad helaan. Waxaanu taa annagoo ka duulana noqonnay jaamacaddii ugu horreysay ee ciidamada Somaliland 100 arday oo ciidanka Somaliland cubadkooda deeq waxbarasho siisa. Sidoo kale isla ciidanka laftiisa waxaa jira ciidan fara badan oo sekondariye ka baxay oo jaamacadihii markaa awood waayeen ciidan noqday. Isla ciidankana aanu jaamacad bilaasha siino, weliba ciidanka ay u dheer tahay inaanu kooreysyo training ugu qaadno dalka dibaddiisa sida Kenya, Uganda, Zambia, waddamada jaarkeena. Sidaas awgeed waxaan filayaa 30kii sano ee Somaliland jirtay waa mashruucii ugu ballaarnaa ee deeq waxbarasho ee aynu helno tirada intan leh. 500 oo arday si ay uga qayb qaataan qaybaha bulshada ee kala duwan ee weliba bulshada dayar taa u badan, lixda gobol iyo degmooyinka Somaliland lagu wada gaaro, annagoo ka wada shaqeynaya guddida tacliinta sare ee Somaliland oo aanu jaamacad ahaan line manager noo ah, waxaan u qaybinay dhammaan lixda gobol inaanu tiro cayiman siino. Sidoo kale inaanu taageergarayno dadka danyarta ah ee waxbarashada la liita, iyaguna inay fursadda ka faa'iidaan. Runtii waxaa jira mashruuc kale oo ballaaran oo isna beeraha oo isna aan ka fulin doono gobollada Awdal, Sanaag iyo Saaxil. Mashruucaas waxaa loogu talagalay beeralayda aan aqoonta helin inaanu tababaro siino, den aanu seedkii u abuurno, den aanu waxtar beerta uga samayno, si ay hadhow iyagu isku maamuli karaan. Weliba muddada sanadka hore ah aan anagu ku joogtayno inaanu hadday tahay matoorada, hadday tahay shidaalka, hadday tahay seedka, intaba aan anagu ku fiilgarayno oo ku joogtayno, si sanadka wixii ka dambeeyana ay u helaan beeralaydu beero isku filan oo iyagu iskood marketka xataa ay wax uga iibsan karayaan. Haddaan usoo noqdo dhanka waxbarashada, waxaa jira mashruuc kale oo master program ah oo isaguna aan bilaabi doono February oo scholarship ah. Master programka waxaan ugu talagalnay macallimiinteena public schoolska dhigtay, secondaryada dhigta, in ay ka faa'iidaystaan oo maalinta Khamiista iyo Jimcaha ay qaataan master programka si capacity buildingkooda aan kor uga soo qaado.
Keliya nagama aha deeq waxbarasho aan bixinay, se waxay naga tahay inaanu quality of educationkana xoojino si dad tayada u soo saarno. Jaamacadda structurekeeda waxaa ka mid ah waa international standard. Qofku xataa markuu requirementska ama shuruudaha loogu baahan yahay uu buuxiyo, just jaamacadda ma bilaabayo si toosa. Wuxuu qaadanayaa 7 months oo foundation la yidhaha ama university loo yaqaano. Qofku waxaa laga dhisayaa kow luuqadda, writingka, academic writingkii, sidoo kale mathematicskii, si qofkii basically isagoo dhisan qof isku wadi karo noqon karo. Caqabadaha ugu waaweyn markii aan darisnay ee had iyo jeer waddankeena haysta waxay ka mid yihiin in ardayda iyagoo basically aan dhisnayn ay haddana jaamacada bilaabayaan. Marka ma doonano in qof degree sita oo weli suuqa iska jooga uu mar labaad waddanka culays kusoo kordhiyo. Annagu waxaan doonaa qof degreegii soo qaatay oo ismaamuli kara oo meel walba u shaqo tegi kara oo aan Somaliland ku eegin inuu naga soo baxo. Sidoo kale mashruuca digriiga 500 ee arday sanadka qolada ugu horeysa marka dhamaysta 3 sano ka bacdi, insha Allah, 12-ka arday uga sarreeya waxay naga helayaan deeq waxbarasho master oo loo qaadi doono waddamada Germany, Poland, Ukraine, Nigeria iyo Morocco. Waxaa jira jaamacado shantaa dal ka mid ah oo aan heshiis kula jirno in ay nagala qayb qaataan horumarinta waxbarashada qaaradda Africa ama PRO Foundation. Sidaa awgeed 12-kaa ardayna iyagu waxay heli doonaan international master program markay digriga dhamaystaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba farxad ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan programka weyn. Runtii hay'adda PRO Foundation waa markii ugu horreysay Somaliland timaado, waxaana filanaa inaanu ka waxqabad badnaano hay'adihii hore waddanka hore u joogay. Keliya ta mashaariicda ayadu kuma eka humanitarian program. Sidoo kale waxaan leenahay mashaariic development. Waxaanu caawinaa had iyo jeer dumarka yaryar ee ganacsiyada haysta inaanu ganacsi u abuuri karno si ay isku dabari karaan. Marka waxaa jira mashruuc isaguna laba mashruuc oo hadda aanu proposalkooda gacanta ku hayno uu midikaa yahay oo isleena insha Allah January si aan fankooda helno aad bilaabtaan, iyo mashruuc kale oo ah internship program, in ardaydeenna jaamacadaha dalka ka baxda oo dhan keliya ta tayada ma ahee ay internship program u tagaan waddamada aan imika soo xusay ee jaamacadaha heshiis kula jirno, sida Germany, sida Morocco, Nigeria, oo waxaa loo yaqaano shaqa carbinta oo kala ah. Markaa kolley waxyaabo badan oo aan waddanka hore u cusbayn baa laga yaabaa inaan ku soo kordhino oo internshipkaasi ka mid yahay, sida ardayda medicineka baratay oo kale inay internship medicinekooda markay practice garaynayaan oo kale ay lix lix bilood soo qaataan cisbitaalada waaweyn Kenya, Uganda iyo waddamadan soo sheegay oo kale. Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta mar saddexaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu rajaynaynaa inay Somaliland noqoto 39 waddana ka shaqeyno waddanka mashaariicda aad ugu activesan yahay, activitieska ugu badan ka fulin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Waa Telesom.